Deeqdan raashinka oo ka imaatay musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa waxaa la gaarsiiyey dadka kasoo barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee ku sugan deegaanka Sheer Ganaace ee duleedka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan deeqdani kaga imaatay musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdiweli Ibraahim Garyare.
Barakacay biyaha soo bixi meeshaan ayagoo wax ay wataan laheen, hunguri wadanin, hooy wadanin, haddaa wax dhar la yidhaaha wadanin, haddaa laku roon yahay aan ahayn. Deeqdan dadka noo keenay Cabdiweli aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay mustaqbalka soo socdo xibin fiican ka qaado. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa faraxsana, waa ku guulaysanaysaa insha Allah, waa ku guulaysanay.
Cabdiweli Ilaahay a guulaysto, sharaf Ilaahay ka dhigo. Waa dheragnay, wax waa noo keenay, inta dhimagna Ilaahay aa la garabgala, Ilaahaa noo keena ayee. Waa dheragnay, waa dheragnay, waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalkeena Cabdiweli 200oo qoosuna siiyey oo waa u duceynay, muraadkiisa Allah sehlo. Waa dherignay, wax kasta waana siiyey, bacaana booraha, timirta, bariiska, burka waana siiyey, saliidda, wax kasta waana siiyey. Waa u duceynay Cabdiweli, waa u duceynay, ducadayna Allaha ku aqbalo, muraadkiisa Allah sehlo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale, gudoomiyaha ururka dhalinyarada maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa si wadajir ah ugu mahadceliyey musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdiweli Ibraahim Garyare oo deeqdani soo gaarsiiyey barakacyaasha ku sugan deegaanka Sheer Ganaace ee duleedka magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maantay deeq raashin ah oo iskugu jira bur, bariis, baasto, saliid, timir iyo caano boore soo gaarsiiyey walaal sadaqaystay oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiweli Ibraahim Garyare. Walaalkaas oo u damqaday dhibaatada ay fatahaadda webiga Shabeelle saamaynta iyo dhibaatada u geysatay dadka ku nool Beledweyne iyo hareerihiisa. Walaalkeen waxaan leenahay musharax Cabdiweli Ibraahim Garyare muraadkiisa Allah sahlo. Walaal jiraan leenahay, ummaddaanna ha duceyso, asigana muraadkiisa Allah sahlo. Walaal jiro, walaal jiro, walaal jiro, Ilaahay idinkiis Cabdiwelina muraadkiisa adduun iyo aakhira waa helaya insha Allah. Cabdiweliyo walaal jiraa tahay, dadaalkaada sii wad, sii wad. Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaan markhaati ka ahay inaad tahay walaal muxsina u damqaday dhibaatada gobolkan ka jirto ama degmadan iyo nawaaxigeeda ka jirto. Walaal jiraad tahay, khayrna Allah.
Waxaan soo gaarnay maanta meel kamid a meelaha dadka u barakaceen. Waxaa jiro meelo inta badan la iska hilmaamay. Runtii anaga habeen walba waxaan sameynaa assessment aan ku ogaanayn cidda baahan iyo cidda aan baahnayn. Dadku way badan yihiin, wixii la kala gaarsiin karo, gargaarkana wuu badan yahay runtii marka laga hadlo. Haddii laakiin si fiican loo maaray wuu gaaraya, wuuna ka badanaya, laakiin haddii la maareyn waayo wuu halaabayaa. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadla maanta 200 oo qoys raashin la soo gaarsiiyey, lacag ka timid walaalkay Cabdiweli Garyare oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Raashinkaasoo loogu talagalay 200 oo qoys. Wuxuu soo dhiibtay lacag $5,000 ah. Runtii wixii aad soo dhiibatay maanta waxaa la soo gaarsiiyey dadkii mudnaay. Waana kaaga mahad celinaynaa inaad ka mid tahay dadka damqaday oo u damqaday walaalihiis. Runtii waa ku rajaynaynaa xilka aad, waa kaaga soo ducaynaynaa, wayna kuu ducayn doonaan dadkii aad wax xasiisatay oo calooshooda u baahneed. Qof maanta maalinta ay adag tahay qofkaad ka soo saartid ducadiisa waxa waaye Ilaahay ha ku aqbalo in aad ku guulaysatay hanka aad raadinaysid. Runtii bulshada Soomaaliyeed way u soo gurmatay Beledweyne, waan uga mahad celinayaa. Meesha aad ka rabtid madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug iyo reer Galmudug ba aaday usoo gurmadeen. Runtii abaal badan aan idiin haynaa, abaal badan aan idiin haynaa. Dadkan waa dad u baahan kaalmadii. Xaaladda mar walba marka ka dambeyso insha Allah inaan sii hagaajinaan doonayna intii aan ka gaarno. Gurmadyada meelo badan oo ka kala socdaa, waxaan rabnaa si siman in loo gaarsiiyo. Waxaan rabnaa in la ogaado cidday u baahan iyo ciddaan u baahnayn. Waxaan rabnaa aan mar walba ku dadaalayna cid qof maanta la siiyo inaan berri loogu celinin. Runtii wixii aad soo dirsatay 5,000 oo doolar, 200 oo qoys ay ku gaartay. Kolley waa dad isku xiran oo meel degan oo nasiibkeed maaragtay aan ku helnay oo wada kaafisay, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Mustafa Cali Cabdu, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.